Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Togwajaale, gaar ahaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, marxuum Axmed Xasan Cowke oo ahaa suxufi weyn oo caan ka ah geyiga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Aaska qaran ee loo sameeyey suxufi Axmed Xasan Cowke waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa isaguna aaskaasi qaran kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarraysa labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID, salaadiin, cuqaal, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Somaliland.
Dhammaan ummadda Soomaaliya ku hadasha, ummadda reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabada ka baxay, waxaan leenahay waxaan dhammaanteen Ilaahay samir baa naga siiyo, intii qoyska qaabana samir Allah ka siiyo, innaga isaga naxariista janna Allah ka waraabsho. Waa nin sharaf mudan buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka maartay magac iyo maamuus ku lahaa buu ahaa. Marka in aaska loo sameeyo wuu mudnaa. Annagu waan la qaxray ka Somaliland oo madaxweynihii ka socda in loo sameeyo aas qaran oo maanta halkan ku aasan dhammaanteen.
Uga tacsiyanaya Axmed Xasan Cawke. Marka hore waxaan u tacsiyanayaa eeladii uu ka geeriyooday, gaar ahaan xaaskiisa iyo carruurtiisa. Kadibna waxaan u tacsiyanayaa waxa weeyaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo waxa weeyaan meeshii uu ku dhashay lagu aasay. Sidoo kale waxaan u tacsiyanayaa maxaan ku dhahaa eeladiisa Soomaaliya joogta iyo kuwa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka waxaa iska cad inuu markaa ninkan ahaa, Allah u naxariistay, nin geeska Afrika mataqaanaa.
Saaxiib qaaliya buu ahaa, walaal qaaliya oo aniga igu ahaa. Waxaan uga tacsiyadaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii. Maanta hadal badani halka kama fura. Axmed taariikhdiisii lama soo koobi karo. Qof kastaana dee wuxuu baxayaa maalintii Ilaahay u qoray. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kollayba barnaamijyo dambe iyo waqtiyo kaleynu lahaan doonaa. Maanta in loo duceeyo ayuunbaa bannaan. Inta badan waan wada shaqaynaynay, inta badanna isku meel baanu ku noolayn. Qof wanaagsan buu ahaa, shakhsiyad wanaagsan buu ahaa.
Axmed Xasan Cawke inuu waxoogaa iga yaraa ayaan u malaynayaa. Aniga barashadiisi waxay ahayd 1971-kii, berigii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre dalka ka talinayay. Waxaa jirtay ardaydu markay sekondariga ka baxda waxaa la yidhaha shaqo qaran oo 2 sannadood ayaa loo diri jiray. Markaa wuxuu joogay magaalada Gabiley ayuu ku qaatay. Markaa kadib ayuu adduunyadan warfaafinta ee uu caanka ku ahaa waxay soo taxan tahay 1971-kii ilaa immika oo uu dhimanayo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay eheladiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaannu halkan ka tacsiyadeynaynaynaa walaashii Canab, waxaannu halkan ka tacsiyadeynaynaynaa xaaskiisii, waxaannu halkan ka tacsiyadeynaynaynaa carruurtiisii iyo qaraabadiisii. Waxaannu tacsiyadeynaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waayo halkan aabbihii Xasan Cawke ayaa ka mid ahaa buddigayaashii magaaladan Togwajaale. Togwajaale marka la leeyahayna qarkaa iyo qarkaas waa magaala uun ee xuduuddunbaa kala dhex martaa. Marka wax la yaab la maaha inaynu Axmed halkan ku aasno.
Horay ilaa intaa waan isoo joognay. Halkan xabaashiisa imika laga qodayo malaha 300 oo mitir oo bari loo socdo, bartaasanu ku wada dhalan. Ilaahay naxariis jannaa siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin mu'minuu ahaa.
Marka halkanuu iskuulka Axmed ka galay, halkanna uu ku dhashay. Marka halkii hawl jeclaa iyo Ilaahay maanta ku aasay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ku aasanaa maanta marxuum Axmed Xasan Cawke oo ah wariye caan ka ahaa dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo ay maanta tiisii noqotay. Runtii waa xukun la wada marayo oo nin kastoo aynu jecel lahay iyo qof kastoo aynu jecel lahayba uu marayo.
Wuxuu ahaa saaxiib qaali ah oo kolliba aniga gaar ahaan iiga tegey.
Inta af Soomaaliga laga hadlo oo dhan dhammaantoodba wuxuu ahaa codkarkii Soomaaliyeed. Marka Soomaalida dadka afka ku hadla Soomaaliga, waxaan leenahay marxuumka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Axmed Xasan Cawke waxaan si gaara uga sii tacsiyadaynayaa qoyskii reer Xasan Cawke.
Imaqashii iyo madadaali barnaamijkii la oran jiray Raadiyo Muqdisho ka bixi jiray iyo wararka, labadaas aad ugu soo caanbaxay oo caan ku ahaa.
Iyo codkiisana ma garanayo weriyey Af Soomaali ku hadla oo aan doonayn inuu ku daydo Cawke, ma garanayo runtii.
Qaanay waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dadka af Soomaaliga ku hadla, inta makarafoon ku hadasha, eheladiisii iyo qoyskiisii ayaan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay isagana naxariistii janno ha siiyo, innagana samriyo imaan dhammaanteedba inaga siiyo walaalkeen marxuumkaasaan maanta aasino. Asalaamu calaykum.
Waanu la qaybsanaynaa shacbiga Somaliland iyo shacbiga Soomaali ka dhashay ee magaciisa yaqaanay oo dhan geerida maanta timi, waana xaq.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed.
Axmed Xasan Cawke waxaa runtii suxufi caan ah oo aan odhan karno bulshada Soomaaliyeed meel weyn buu kaga yaalaa, waxaana aad ka dareemaysaa kaalinta iyo magaca iyo sumcaddu lahaa runtii maanta aaskiisa oo dalka Itoobiya iyo Somaliland gudaheeda ka dhacaya runtii, oo dowladda Itoobiya iyo dowladda Somalilandba runtii maanta hibadii uu lahaa iyo karaamadii uu lahaa iyo magacuu lahaa sharafay.
Nin wuxuu ahaa furfuran oo ummadda jeceshahay, inay jeceshahayna ummaddu waxaad arkaysaa maanta intaasoo qalqiya dadka qaarkiisa ma helin, laakiin Soomaaliya oo dhan buu ka baxay ninkaas. Laanta Soomaali inta kale waxa dhan Soomaali dhex taagan u ahaa. Marka intaasaan aniga aan ku darsanaya anigoo ahaa Cumar Shool.
Ehelka, qaraabada ka tacsiideynaya geerida halkana ku timi waryaheennii weynaa Axmed Xasan Cawke.
Allah u naxariistay marxuum Axmed Xasan Cawke waxa uu la soo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho oo uu ku biiray sanadkii 1972-kii, isagoo aad ugu soo caan baxay wararka, gaar ahaan tabinta ciyaaraha iyo madadaalada. Waxaa kaloo uu marxuumku ka soo shaqeeyey telefishinkii Soomaaliya. Kadib waxa uu noqday afhayeenkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ilaa burburkii Soomaaliya. Marxuumku waxa uu ku biiray laanta af Soomaaliga ee idaacadda BBC da sanadkii 1996-kii. Waxaa kaloo uu ka soo shaqeeyey laanta af Soomaaliga ee VOA da, telefishinka Universal, Horn Cable TV iyo weliba telefishinka qaranka Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.